Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanadii ugu badnaa tirinta codadkooda ay soo dhammaatay, islamarkaana maanta ay bilaabayaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland sida Burco iyo weliba Hargeysa iyo weliba deegaanka kale oo ay ku magacaabeen Maroodi Jeex. Gudoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in natiijooyinka baraha bulshada lagu baahinayo ay yihiin been abuur, islamarkaana sali raatoon aan lahayn. Wuxuuna intaa ku daray in digniino adag ay kasoo saarayaan cododka si kumeel gaarka ahi baraha bulshada loogu baahinayo, islamarkaa natiijooyinka Somaliland lagu cabirayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaynu gallay phase-kii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonayay ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, waanu berri subax bilaabi doonaa biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa, hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaho uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaas oo dhan aynu ilaalino. Intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa, har iyo habeen waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan goobaha lagu tirinayo una taagan ilaalinta iyo commissionku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Commissionka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinkaynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin, waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday in ay khalkhal inaga gasho. Annaguna taa diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Dadka qaarkii ayaa tilmaamay in madaxweynaha 5ta sano ee soo socotay Somaliland uu noqon karo Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii la tilmaamay in doorashooyinka ka dhacay Somaliland uu yahay midka ugu sarreeya, islamarkaana Muuse Biixi wejigabax kala kulmay doorashooyinka ka dhacay deegaanada Somaliland. Doorashooyinkan ayaa waxay ahaayeen mid isa saaran, kaasoo ku aadan doorashada madaxtinimada iyo weliba ururo ka tirsan Somaliland oo toddoba gaaraya, kuwaasoo ka qayb galay doorashooyinka, islamarkaana isku bedelaya xisbiya qaran.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.